Caawi waxaan kaloo goobjoog u noqon doonaa kulanka weyn ee lugta labaad ee wareegga sideedaad ee horyaalka Yurub, kaas oo garoonka taariikhda gaarka leh ee Bernabeu ay fooda isku dari doonaan kooxda boqortooyada Spain ee Real Madrid iyo kooxda reer England ee Gunners Arsenal. Macalinka kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa saxaafadda ka hor sheegay in uu caawa ku xisaabtamayo sixirka Bernabeu. Waa kulankay caawa la ciyaarayaan kooxda Gunners ee Arsenal. Madrid ayaa isku dayi doonta inay habeen kale oo gaara ka dhigto Santiago Bernabeu, islamarkaana ay meesha ka saarto guuldaradii weyneyd ee kasoo gaadhay lugtii hore ee wareegga sideedamaadka Champions Leagueha ay la ciyaareen kooxda Arsenal. Tababaraha Ancelotti ayaa saxaafadda sidaa ka hor sheegay. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Arsenal Declan Rice ayaa dhaliyay labo laad xor ah oo cajiib ah, iyadoo kooxda Premier League ka ciyaarta ay 3-0 kaga adkaatay kooxda haysata horyaalka Yurub ee Real Madrid lugtii hore ee Emirates Stadium ku wada ciyaareen. Si kastaba ha ahaatee, Real oo ah rikoorka 15-ka jeer horyaalnimada Yurub ayaa ku guuleysatay lix koob oo Champions Leagueha tan iyo 2009-kii, waxayna caado ka dhigatay inay soo kabasho aan macquul ahayn ku soo kabsato wareegga bugbaxa ee tartamada Yurub. Kooxda cuslaatay Isbaanishka ayaa dib u soo celisay guuldarrooyin ka soo gaaray lugta hore ee kooxaha Paris Saint-Germain, Manchester City iyo kooxda reer Germany ee Wolfsburg sanadihii ugu dambeeyey. Macalinka Arteta ayaa xidigihiisa uga digay fariinta soo laabashada ee taariikhda ay u leedahay kooxda Real Madrid iyo garoonka Bernabeu. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay in 3 maalmood ku qaadatay inuu maskaxda ciyaartoyda ka tirtiro fariimaha lidka ku ah kulanka ay Bernabeu caawa ku ciyaarayaan. Kooxda Carlo Ancelotti ayaa caan ku ah awoodday u leeyihiin inay sameeyaan soo laabasho cajiib ah, gaar ahaan gurigooda, laakiin Arteta wuxuu sheegay inuu isku dayayo in uu sheekadaas waxba kama jiraan u bedelo. Haddaba kulanka caawa Arsenal iyo Real Madrid, iyaad is leedahay caawa wuu soo gudbaya? Ma Real Madrid ayaa soo laabasho cajiiba samayn doonta, mise kooxda Real Arsenal ayaa guuldarro xanuun badan oo kaleeto dhabarka u saari doonta kooxda 15-ka jeer ku guuleysatay horyaalnimada Yurub? Koox sidoo kale caawa waxaa jira kulanka weyn ay wada ciyaarayaan kooxaha Bayern, Inter Milan iyo Bayern Munich, iyadoon xasuusano in kulankii horeeto kooxda Bayern Munich gurigooda looga soo adkaaday 2 gool iyo 1-na looga soo adkaaday. Caawana waxaa lagu ciyaarayaa garoonka San Siro ee Milano, iyadoo lugta labaad la ciyaarayo. Kooxdahan ayaa taariikh weyn ku leh UEFA Champions League, iyagoo sanadihii ugu dambeeyey ahaa kooxaha ugu awooda badan horyaalka Yurub, inkastoo muddo hore ay ugu dambeysay qaadashadiisa, laakiin haddana waa kuwo mar kastaba lagu xisaabtamo.